Ololaha nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda beerta cadaaladda waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda cadaaladda. Howlahan lagu nadiifinayo beerta cadaaladda oo ku dhex taala xarunta wasaaradda waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo shaqaale ka socday waaxda nadaafadda gobolka Banaadir.
Geedaha raaraarac oo saa raamo kalena kulli waa la wada jaraa, geed taagan unbaa laga dhigaa bis, insha Allah.
Beertan oo galabtii lagu nasan jiray xilligii barisamaadka ayaan wax dayactira helin muddo ku dhow 30 sano. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay halkii howshu ka socotay.
Waxaan joognaa beertii cadaaladda, beer aan ula baxnay oo aada u qurux badan oo wasaaradda cadaaladda ay ku taallo, beertaasoo muddo dayacneed. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo si iskaa wax u qabsa ayaan beertan ku hagaajinaynaa. Guud ahaan wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka dhammaantood shaqo ayay ka qabanayaan. Nadiifintii hadda ku socoto. Waxaa marka naga caawinayey oo arrinkaa nagala shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir, mahadi ha ka gaadho, oo xaqiiqdii shalay iyo maanta shaqo fiican nagala qabtay. Waa sii wadaynaa ilaa iyo beri beridam way socon doontaa. Waxaa ku xigi doono kadib nadaafadda kadib, waxaa ku xigi doono inaan beerta darjiimadeeda qurxino, geedo ku abuurno, si shacabka Soomaaliyeed oo u imaanayo wasaaradda iyo hay-adaha garsoorka u imaanayo ay u helaan meel ay ku nasan karaan. Shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha bahda garsoorka guud ahaan oo halkan ka shaqeeyana ay u helaan goob ay ku nasan karaan.
Muddada kooban ee lagu qurxin rabo beerta cadaaladda ayaa ku soo aadaysa wakhti dhowaan lasoo gebagabeeyey dayactir lagu sameynayay xarunta wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, wasaaradda cadaaladda.